Alaikum. Bal iska warrama. Waxaa nala jooga qoyskii gabdhihii iyo wiilashii laga dhintay ayaa halkan nala jooga. Oonu tacsiyadaynayaa qoys ahaan iyo Soomaali ahaan. Runtii xanuun iyo culays dheeraada ayay nagu tahay maanta inaan halkan isugu nimid annagoo u tacsiyadaynaya saddex dumar, saddex gabdhood oo naga dhashay oo si xawayaannimo ah loo dilay, la jir dilay, la kufsaday, meelo kala duwana lagu tuuray. Aad iyo aad bay u xanuun badan tahay. Waxaanan leenahay u dulqaadan mayno annagu haddaan nahay Soomaali, u gegsan mayno dilka lagu hayo dadkeenna. Maantana waxaan u soo baxnay inaan baaq dheer u jeedino dowladda Kenya. Dowladda waajibaadkeedu waxa weeyaan in ay daafacdo shacabkeeda, inay badbaadiso nolosha shacabkeeda. Hawshaasi way ka soo bixi waysay dowladda Kenya, sida aad maanta u aragtaan in lagu dilay saddex qof oo ka tirsan hal qoys. Waa xanuun iyo tiiraanyo aad iyo aad u culus oo Soomaalida oo dhan meel kastoo ay joogto ay ka gelgelatay kana xanuunsatay. Marka waan diidannahay, ma oggolaanayno. Dowladdana waxaan doonaynaa sida ugu dhaqsi badan inay raad raacdo oo ay soo qabato dadkaasi tuugada ah ee magaalada wareegaya. Nimankaasi dhowr waa niman gang ahoo wada tashaday, saddex meelood bay meydka ku tuureen. Shalayna labadii gacmood ee gabadhii la dilay ayaa laga helay South C. Jirkii ugu horreeyey waxay ku tuureen Parklands, jirkii kale waxay ku tuureen Bahati, kii saddexaadna Machakos bay geeyeen, gacmahana way ka gooyeen. Gacmihii baa shalay laga helay South C. Marka dad yar ma aha, waa dad magaalada oo dhan wareegaya. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa inay wax ka qabato. Anigii iyo senatarka Nairobi Edwin Sifuna oo ila socda waxaan iminka ka soo baxnay taliyaha guud ee biliiska. Wuxuuna noo sheegay in uu ay ku daba jiraan oo laba tiim oo baaritaana ay iminka hawshaasi waddo, wakhti dhowna ay ku rajo weyn yihiin inay soo qabtaan nimankaasi dilaaga ah ee wax dilay. Dowladdana markaa waxaan leenahay hawshaasi ha ka seexanina. Shalayna waxaan la kulannay agaasima ku-xigeenka laanta baaritaanka. Agaasimaha Maxamed Amiin waddanka uu ka maqan yahay, waxaa jooga John Onyango nin la yidhaahdo oo ah ku-xigeenkiisa. Asagana wuxuu loo ballan qaaday oo la yidhi laba tiim oo baaritaan baa arrintaasi ku jira hawshaas. Marka waxaan rajaynaynaa si degdega in arrintaasi loo soo afjaro oo dadkaasi la soo qabto. Tan kale oo aana taliyaha biliiska uu noo ballan qaaday, wuxuu kordhinayaa askarta suuqa wareegaysa iyo xaafadaha. Maanta waxay ka bilaabma askar dheeraad aad arkaysaan oo ka shaqaynaysa nabadgelyada oo suuqa wareegaysa oo guryaha ilaalinaysa. Waxaanan ka codsanayaa dadku inaanay inaba walbahaar amase cabsi aanay gelin, hawshooda ay sidii horeeto u sii wataan, laakiinse aan bixinno digniin kama dambaysa haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed ee waddankan ku nool iyo khaasatan Islii, inaan u soo jeedsanayno daafacaadda dadkeenna, daafacaadda nolosha dadkeenna iyo danaha dadkeenna, oo mar kaleeto aanan annaba marnaba u dulqaadanaynin oo aan u dhinac kale u sii jeedsanaynin haddii aan wax laga qaban dadkaasi wax dilay oo aan la soo qaban sida ugu dhaqsi badan. Marka waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaanan u tacsiyadaynayaa gabdhaha iyo wiilasha reerka laga dhintay. Waxaanan leeyahay samir iimaan hala Ilaahay ha idin siiyo. Gabdhihii la dilayna Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo. Sasa hivi nikijaribu kuzungumza Kiswahili na mwenzangu Senator Sifuna ambaye yuko hapa atazungumzia zaidi juu ya jambo hilo. Ningetaka kusema kwamba hatukubali kabisa hali ya mambo ilivyo sasa hivi ya kuwa na taharuku na wasiwasi na kuuawa kwa watu.
Kila siku hapa Nairobi na kwingineko, na hasa mauaji ya kikatili na ya kinyama ya wasichana, wanawake watatu na wasichana wawili, imetuletea uchungu na wasiwasi mkubwa, na tunataka serikali ichukue hatua mara moja kuhakikisha kwamba hao wahalifu ambao wanazunguka katika mitaa yetu wanakamatwa mara moja na wanaletwa mahakamani, kwa sababu hakuna Mkenya, hakuna mwana Nairobi, hakuna mtu wa Eastleigh ambaye sasa ana uhuru wa kutembea jioni, kwa sababu tunajua kuna wauaji makatili wako pale. Kwa hivyo tunataka serikali ichukue hatua haraka haraka kabisa kuwafuatilia hawa watu na kuwakamata na kuwaleta mahakamani. Pili, tunataka serikali iongeze harakati za usalama na amani katika mitaa yetu. Tuone polisi zaidi, tuone serikali ikiwa inawashughulikia wananchi na kuleta imani katika kazi ya polisi, kwa sababu sasa hivi hatuna imani na kazi ya polisi. Hatujui kwamba serikali, polisi wanazunguka tu siku hizi kwa mambo mengine, lakini mambo ya kuandamana na uhalifu na mauaji imekuwa si kazi yao tena. Nataka kuwahimiza wachukue hatua na waangalie kazi yao na wawachukue, watoe hao makatili barabarani na mitaa zetu. Pia nataka kusema kwamba msiwe na wasiwasi. Kuanzia sasa hivi najua kwamba hatua zaidi zitachukuliwa. Muendelee na biashara zenu, muendelee na kazi zenu za kila siku, lakini muwe na tahadhari. Hiyo ndio nataka kuwasihi.
Dhammaan Soomaalida intii maqlaysa iyo intii arkaysaba, waxaan u tacsiyeynaa qoyskii muxuu ahaa lagu xadgudbay, qoyskii Soomaaliyeed ee lagu xadgudbay ee muxuu ahaa gurigii la baabi'iyey baan ugu tacsiyeynaa intii la dhalatay, intii walaalo la ah, intii saaxiibo la ah, intii Soomaaliyeed oo dhan baan u tacsiyeynayaa. Muxuu ahaa Ilaahay naxariistii janaalaha ka waraabiya intii dhimatay, intii dhaawacantayna Ilaahay ha caafiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay muslimka waa jismi waaxid ah. Haddii guri ka mid ah dhaawac gaaro, qof ka mid ah dhaawac gaaro, inta kaleenta waa la xanuunsanayaan. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha isku turto, boodaboodaha la raacayo iyo taxifyga la raacayo iyo waxaan oo dhan ha la iska ilaaliyo, diiwaangelin ha lagu sameeyo, sawirro ha laga qaado. Hadda waxaa soo baxay mobile casri ah, ha laga duubo taargada iyo qofka wejigiisaba ha la duubo. Markaa raacaysid faamilkaada qoys ka mid ah ama qof ka mid ah la xiriir oo dheh wadda hebelaa soo maraa, sida hadda Xaaji Cumar uu sheegay. Waxaan rabnaa taxadir badan hala muujiyo. Madaxdana waxaan ka codsanaynaa in hawshaan ida ah la dabagalo, kuwii dhagarqabayaasha ahay oo dhibka geystina lasoo qabto oo muxuu ahaa sharciga la marsiiyo. Intaasaan ku ekaynayaa. Tan kale, unitka oo Soomaaliya hala mideeyo. Waxaan qabiil qabiil iyo baktina dhex galay ha laga dhex baxo. Anaga diintaan na midaysa, diintaan na midayso, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah na midayso. Marka taas ida.
Muujino Soomaali haddaan nahay, waxaan leenahay xaqaan leenahay, waddankan canshuuraan ka bixinaa, ganacsigaan ku leenahay, hantiyaan ku leenahay, in maarata wixii aan xaquuq aan leenahay sidii Kenyaanka oo kale inay xaquuqda annaga bannaanka keentaan rabnaa dowladda. Isku raacsannahay.
Waxa uu sheegaynaa madaxweynaha waddanka, His Excellency President William Ruto, waxa uu sheegaynaa ammaanka waddanka in la ilaaliyaa, Soomaaliya aad loo ilaaliyaa, Soomaaliya aad loo ilaaliyaa, waddanka aad loo ilaaliyaa, ammaanka inuu gacanta ka bax ma rabno. Madaxweyne maxaa uu sheegaynaa inaa waddanka la ilaaliyaa. Gabdhaha maxaa uu sheegaynaa wax gabar oo raacayso boda boda male, taxi aa raacaysana, faras aa raacaysana, waa in nambarkii loo qoraa. We are appealing His Excellency President William Ruto to take care of the security of Somalis. Somalis are very important to our people. We voted you the last election, 2022. We voted His Excellency President Ruto. We want to appeal to His Excellency to take care of the security of Somali nation in Kenya. Somalia are the largest population in the distance, even in sea. So we are telling His Excellency President Ruto, achunge amani ya Wasomali. Sisi tunapenda serikali, sisi Tunapenda serikali, sisi tunafanya kazi ya serikali, tunafanya biashara yetu, tunapenda amani, tunaishi amani Garissa, Moyale, kila mahali. Tunaambia rais, sisi hatutaki kupigwa na kuuawa kiholela kiholela. Kwa hivyo tunaambia rais, Wasomali wako kwa mkono yako, tunapatia waziri, tunapatia PS, tuko na CID mkubwa. Tunaambia rais, sisi tunataka amani, tunataka amani, Wasomali wapatie amani. Wasichana wetu tunaambia, wasichana tunaambia wasiende na boda, wasiende na farasi, waende na gari ambayo iko na number plate. Sisi tunafanya biashara hapa, biashara ya Eastleigh. Sisi Wasomali ndio wanafanya biashara mzuri. We are the largest business community in Kenya. We are the largest business community in Kenya. Kwa tunaambia rais, sisi tunapenda amani, tunataka amani yetu ichungwe, amani watangaye amani watangaye ilaaliyo urayt maxaa sheegaya ammaanka ilaaliya, sharci gacanta aanu qabsanin, toori hala wadan, habeenkii markii la gaaro 4 saac ka dambe hala socdo, yaa la soconin, gabdhaha jaamacad aadayin tartiib maqlaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.